Mudanayaal, waynu furanaynaa fadhigii maanta. Sidii xalayta laydiin soo geliyey WhatsAppka, waxaynu ansixinaynaa ama aynu soo dhigaynaa labadii xeer ee aynu ogeyna madaxweynaha ka soo noqday. Doodooda maantii dhaweyto aada looga dooday. Maanta waxay u baahan yihiin ay tahay in loo ansixiyo, gacanta loo taago. Waxaan umanayaa koorabkii aynu u baahnay waynoo buuxaa iminka. Labadii xeer aynu ka doodnay ayaynu u codaynaynaa. Doodoodii waa dhammaatay. Min fadlakum, codayn baynu gallay. Mar haddaynu codaynta gallayna waa inaga xidhan yahay hadalku. Waxaan ka labadaa cod waxa weeye madaxweynaha in lagu raaco iyo in lagu diido. Hadal kaloo ay leedahay iyo dood kaloo ka furani ma jirto iminka. Marka codkii arrintii uu soo celiyey madaxweynuhu ee laga dooday ee halka lagaga wada hadlay ee ku saabsanaa xeerka booliiska, ciddii ku raacsan taa madaxweynaha ee sidaa taageeraysaa gacanta ha taagto.
Xubna baarlamaaniyo ciidamada la xulay xilka loo imadayo, xaajo weliba hadale mayga dardaarana aan idin xantooshe, xilkasnima ku qaato xejiya, xejiya, xejiyo waa dardaarane. Marka hore xabaashiyo
Dejiya, dejiya. Yaa diidan soo jeedintii iyo wax ka beddelkii madaxweynaha? Yaa diidan?
Xaqlagugu leeyihi xusuusnaada, xusuusnaada eebeheen.
Yaa ka aamusay? Xeerka natiijadiisi waxay noqotay 38 oggolaaday, 11 diiday, 5 ka aamustay iyo aniga guddoomiyaha aan codayn. Sidaasuu ku gudbay xeerkaas, saas ku ansaxay. Labaad waa xeerkii maamulka maaliyadda, isagana sidaas si la-eg baynu ugu codaynaynaa. Xeerka maamulka maaliyadda isbeddelkii iyo wax ka beddelkii uu madaxweynuhu ku soo sameeyey, ciddii taageersanee hata gacanta ha taagto.
Xubna baarlamaaniyo degamada la xulay xilka loo imadayo, xaajo weliba hadale mayga dardaarana aan idin xantooshe, xilkasnima ku
Dejiya, dejiya. Yaa diidan? Yaa diidan?
Qaato xejiya, xejiya, xejiyo waa dardaarane. Marka hore
Waayahay, yaa ka aamusay xeerkaa isagaa? Dejiya qoladii hore. Yaa ka aamusay?
Xabashiyo xaq lagugu leeyihi xusuusnaada, xusuusnaada.
Okay, kaana natiijadiisi baan rabaa inaan sheego. Xeerkaas waxaa oggolaaday 37 baa oggolaaday, 9 xildhibaan way diideen, 8 way ka aamustay, guddoomiyuhuna ma codayn. Kaasuna sidaasuu ku gudbay xeerkaasuna. Marka labadaa xeerba saasay inagu dhaafeen oo inagaga gudbayaan.